Waxaan ayaamahan aan miidiyaha ku arkay nin xildhibaana oo guddoomiyaha ahaa guddida dabagalka guddi hoosaadka waa baarlamaanka Somaliland oo ka hadlaya arrimo musuq maasuq iyo dabagal. Ninkaasaynu ognahay oo la yidhaha Xildhibaan Naasir Cali Shire. Saynu la soconno, muddo 15 sanadooda ayuu fadhiyay baarlamaanka Somaliland. Ilmihii dhashay maanta waa qangaadh, saddex madaxweynea isku beddelay. Isaguna siduu meesha ku fadhiyayo xildhibaannimadiisu inay expire tahay, muddo 5 sanaa baa la doortay. Shacabka Somaliland way ogsoon yihiin, qaranka Somalilandna fadhiga ay fadhiyaan ceeb buu ku yahay. Golayaasha xawlal caalamna ama aynu tagno bulshada caalamku sida inoogu ceebayso, inoogu canaanato iyo ceebtu qaranka u soo jiideen baarlamaanka muddo dhaafka ah waa la ogyahay. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan arkay isagoo ka hadlaya arrimo musuq maasuq. Ha kababa hadlo ciddii loo igmadayo howlaha, ha kaba hadlo, laakiin waxaan la yaabay isagoo Naasir Akbar saaxiib alqabax oo aan ognahay inuu yahay xildhibaanka koowaad ee marka la keeno mooshin baarlamaanka baayactama ee ugu weyne yidha qaata ee yidhaahda weliba baayactame yidhahda imise weeyaan, inuu maanta isagu waxaa ka hadlo dadka hor yimaado mid subxaanallah oo mucjisaa bay igu timi ayay igu noqotay. Taa waxaa ka sii daran isagoo aynu ognahay Xildhibaan Naasir Cali Shire isagoo xildhibaana oo xasaanad sita ninkii baayactamay ee mabdihiisa iibsaday ee koontaraaga qaatay yidhi Ciise Muuse Waddani ka soo saarayaa inuu ahaa. Ummadda Somaliland oo dhan waa og tahay, xisbiga Waddani waa ogyahay, ummadduna arrimaha la socotayna way og tahay. Naasir waxaan leeyahay waynu sugay qof fiicanna ninkaa waanu leeyahay, waanan ogaa bal halkii wax lagu kala qaadanayay. Markaad qaadanaysay adigu laaluushka kontraaga ee aad Ciise Muuse lahayd waxaa ka soo saaraya Waddani, lacagtii lagu dhiibay adiga ilaa 200 baa ka dhimaan ku lahaa iska dhaaf. Markaa maanta adigu inaadna tiraahdo musuq maasuq baan ka hadlay, horta waa cajiib. Adiyo ninkan hanti dhowrka Hadraawi baa gabay lahaabaa waxaa ahayd shan afraad shan afraad birta kii ka haslaa oridayde iyo aroosoo magaca bal albaabkan garaac cumul baa hurudee ilmahay dihadaa xalay eeda cuntee ilka dhiigle sidee lagu aaminay. Bal maanta ninka hanti dhowraha guud sheeganaya Somaliland oo dhan waa ogta intuu qalab cunay lagu qiyaasay $3 milyan oo yidhi dekedda Berberaan soo iibinayaa oo meel allaale meel ay martay aan lagaga warramo aan la garanayn. Kaas arrinkiisa isaga kusii tegaani maayo. Naasir walaalkii oo wasiirka arrimaha dabadda Sacad Cali Shire musuq maasiqii Somaliland ugu weynaabaa dul hoganaya, dekada iyo ereboodda la faasaxay qabaxdoodii baa lagu eedaynayaa. Waxaa lagu eedaynaya inuu shirkad furtay oo xisbiyada mucaaradka iyo waddanimo ka qaylinayeen oo ku musuq maasuqo Somaliland oo NGO uu ka dhigto furtay. Arrimaha isaguna kama hadal aniga, laakiinse arrinkaa isagaana isagu kama hadal, laakiin muhiim ba iibaha walaalkiiyi anuu isagaan ka hadlaya. Naasir waxaan leeyahay ama wasiir dhaliil ama dabagal, aniga waxba igama gelin wasiiraad haysato iyo arrimo kale toonna, laakiin shirkaddayada annagu aanu leenahay ee aad character assassination ku samaysay ee shaqaysatay, contract cad qaadatay, Somalilandna ka shaqaysata, waxna qabatay, contractna gashay, kuwa hore iyo kuwa dambena kuwo kalena geli doontaa, inaad media maalin walba la soo tagaan waxaanad hubin iyo adigoo akbar saaxiibalqabaxa maalin kasta aad media la taagan tahay shirkaddeeda sabcaddeedii inaad ku ciyaarto, wallaahi baanaan kaa yeelin, wallaahi baanaan kaaga hadhayn, wallaahi baan naan arrinkaa isaga ah aakhiraynu isla dhaadhacaynaa. Waxaan kuu sheegayaase Waxaan kuu sheegayaa se xoolahan annagaa leh iyo shirkaddan wasiir ma laha, cid kalena ma laha. Waxaanu kaaga fadhinaa caddaynta arrintaa iyadaa, kaagana hadhi mayno. Xaggan hadday tahay iyo hadday xaggaa tahayba, labadaba waxaad ogaataa, waxaanad ogaataa inaan laysdhaafayn. Yaryarkiinan Ciise Muuse, adig iyo ninka kaleba, dee xoolaha yaga iyo shirkadaha yaga inaa character assassination ku samaysaan, wallaahi baanaan idinka yeelaynayo, bilaahi tallah. Halkaana layskagana hadhi maayo. Waxaasina wax kaa soconaya maaha, waana inoo tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.